Asalaamu calaykum. Been in la sheego, ama adiga sheeg ama qofka kuu sheego, mis weydiisaa maxaa ku kalifayo qofka inuu been ii sheego? Weli exactly qofka markuu ku hortaagan yahay uu been kuu sheegayo, uu sheekada uu kuu sheegayo aad og tahay inaysan sax ahayn, laakiin aad ka dhegeysanaysid. Sababta uga dhegeysanaysidna waxa ay tahay intuu hadlayo qofka su-aal is weydiinaya: maxaa ku kalifi kara inuu been sheego? Miya cabsanaa? Saa ma lagu soo koriya? Muxuu dantuu ka leeyahay? Maxay tahay qofkan ay hortaagan oo beenta ii sheegaya, qofkan weynka ah? Amase adiga markaa sheegaysid, mis weydiisaa intee u socotaa beenteeda, inteese ka socotaa? Ma dabeecad aan kusoo koraa? Ma waxaan bartaa? Ma waxaan isku difaaci jiraa? Ma cabsiyaa ka dambeyso? Intaas excuse ma aha inuu qof been sheego. Qof weyn inuu been sheego excuse ma noqoto, diin ahaana ma saxsana. Laakiin imise qof dad waaweyna a maalintii kusoo maraan ayagoo ku hortaagan kaa dhaadhicinayo, waxaad ogtahay inay beenta, laakiin mararka qaar aadan u baahna inaad dhahdid beenaa ii sheegaysaa, laakiin waxaa u baahan tahay inaad koobkaa shaaha qaadatid, aad dhegeysatid, aad is dhahdid maxaa ku kalifay, aad bilowdid inaad ogaatid sababaha ku kalifay qofka inuu beenta sheego. Kow, makaa cabsanaa? Laba, makaa heebeysanayaa? Saddex, hadduu runta sheego muxuu ka baqaa? Inuu ku waayaa ama inay ku weysaa? Mise wax lagu soo koriyey, wuxuu arki jiray walaalihiisa, dadkiisa, ehelkiisa, ama arki jirtay walaalaheeda, ehelkeeda, hooyadeeda iyo aabaheeda oo been sheegayaan. Soo dabeecaddaasay soo qaadatay. So waxay u maleysaa been markii la sheegay qofkaas inuu heybad helayo. Dadka aqliga u saaxiibka ah markay arkaan qof inuu been u sheegayo, su-aashaas weydiiyaan waxa ay tahay: intuu la-yahay? Maxaa ku kalifay qofkan been inuu sheego? Dhaawac noocee gaaray? Muxuu dhibsanayaa? Because maanta waa ognahay qof qofka cabsanaya ma jirto, laakiin maskax ahaan waa laga yaabaa inaad isdhehaysid khayaan been sheeg, aad isku maleysid inaad aqli badan tahay, laakiin uu kaa aqli badan yahay qofka ku hortaagan, aamusan, beentaada dhegeysanayo, ogna wuxuu sameyni lahaa, ku rumaysanina, laakiin kaa qaadanayo, kaa dhaadhicinayo adi in uu ku Aamina. Meeshay cagsiga ee taa, ma ku aamina, laakiin wuu ku dhegeysanaya, wuxuuna rabaa inuu ogaado danta aad ka leedahay beentan aad sheegaysid, waqti dheerna ku siinayo, si uu almuhiim maalintuu rabo inuu go-aan gaaro uu u gaarayo, uu ogaanayo. Waa ka xumahay uu kusoo dhegeysanaya beentaada, laakiin waa ogaa sababtan raadinaya bas. Saw maxaa ku kalifi kara qof weyn inuu ku hor imaado, been sheego, been kaa dhaadhiciyo, khaainnimo sameeyo, u arkaayo inuu aqli badan yahay? Sababta keeni karta ayaan jeclaan lahaa. Waa fikrad qof walba fikirkiisa, qof walba siduu u aaminsan yahay iyo qof walba siduu u arko, maadaama aan kala duwannahay. Sidaas daraadeeda marka su-aalahayga markasta usoo bandhigaa. So haddaa taa marka koowaad aad arkaysid videogana aad dhamaysatay, follow, subscribe, repostana sii dheh ama share, si ay dad badan maanta aqligoodii maskaxdooda ee u dhamaystirmato, eena bilaabaa inay su-aalahan isweydiiyaan, because su-aalahan waa su-aalaha kaa caawin lahaa inay maskaxdaada kobacdo, inuu fahamkaada dheeraado, iyo inaad bilaabdid inaad dadka isku daydid inaad fahamtid adigoonan hordhaceynin, garowsanayana inaad dad badan oo kaa duwan ay adduunka saaran yihiin.